Gudoomiye, waxaa la baahiyay in hoobiyaal lagu garaacay suuqa. Ma qaraxyaa mise waa hoobiyaal? Maxaa noo xaqiijin kartaa?
Waxba kama jiraan hoobiyaal wax la yidhaahdo laguma garaacin suuqan. Qaraxyo oo maaragta caadi loo waday waaye. Ayadana maaragtay waxyaalaha idin leenaha waa la xaqiijin karaa, laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa wax hoobiye la yidhaha meeshan inuusan ka jirin kuna soo dhicin.
Waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa weyn ee Bakaaraha oo dhowaan qaraxyo xooggan ay ka dhaceen, islamarkaana la bartilmaameedsaday saddex goobood oo ka mid ah goobihii ganacsiga ee elektarooniga lagu iibinayay ee ku yaalay halkan. Waa agagaarka hoteelka Waaheen loo yaqaano. Waxaa la beegsaday saddex xarumo ganacsi oo ay ka mid yihiin shirkaddii elektarooniga ee Beder iyo sidoo kale shirkadda kale ee Waaye Arag. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey dhimashadu 10 qof ayay kor u sii dhaafaysaa, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xarumaha ganacsi oo aan la kulanay ayaa waxay noo sheegeen in khasaare baaxadle uu gaaray, islamarkaana waxa ay beeniyeen in hoobiyaal aan lagu garaacin xarumahooda ee qaraxyo lagu beegsaday. Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii halkan soo gaaray, sidoo kale ay wehelinayeen guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag, ayaa iyaguna waxa ay kormeer ku tageen xarumihii ganacsi ee la qarxiyey. Maxamed Axmed Diiri Yabo, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatada halkan ka dhacday, walow uusan guddoomiyuhu xaqiijin khasaaruhu inta uu leegyahay, isagoo oo intaasi ku daray in waxa halkan ka dhacay aysan ahayn hubiyaal, laakiin ay ahaayeen qaraxyo lagu beegsaday xarumihii ganacsi ee halkan ku yaalay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, Ilaahayna maaragtay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan joognaa suuqa Bakaaraha oo wax yar ka hor khawaarijtii ay dad Soomaaliyeed oo ganacsi meeshaas ku lahaa ganacsigoodii ay dhibaateeyeen. Waxaa halkan nooga soo horreeyey guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo guddoomiyaha Warta Nabadda iyo taliyaashii maaragtay ammaanka suuqa iyo eriyadan ku shaqada lahaa. Waxay gurmad u fidiyeen dadkii maaragtay waxyeeluhu ay ku gaareen halkan oo shacabka ahaa oo dukaamadooda ka dukaamanaysanayay. Waxaa socda gurmadkiyaa weli socda iyo baaritaanadii waxaan meeshan ka dhacay waxa ay yihiin iyo nuuca ay yihiin. Dabcan meelaha hadda aan tagnay oo qaraxyadu ay ka dhaceen waa goobo elektarooniga oo isku mid ahaayoo alaabta elektarooniga lagu gedi jiray, 5 ilaa 6 goobood ah. Goobahaas dabcan waxay u muuqataa amase aan ognahay khawaarijtu dadka ay handadaydo oo ay rabaan inay baadda ka qaataan oo maalmihii ugu dambeeyday maaseejyada ay u soo diraayeen ayay ahaayeen dadkaanu iskana diida maaragta khawaarijta iyo warkooda. Marka baaritaankiyaa socda weli oo hay'adaha ammaanka iyo ay ku mashquulsan yihiin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo gadaal ayaan maaragtay faahfaahin rasmiya laga bixi doonaa oo hay'adaha ammaanku ay ka bixi doonaan. Laakiin dabcan waxaan ognahay waxa meeshan ka dhacay inay ahaayeen beegsi la beegsanayay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatadii halkan maanta dhibka ku gaaray. Marka waxaan leenahay ganacsigiina dhibkii gaarana beddel khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Dowladda Soomaaliyeedna waa idin garab taagan tahay. Dabcan khawaarijta inaysan qofnana u naxariisayn ayay halkaas muujinaydaa, horena loo ogaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Gudoomiye, khasaaraha.
Maalin wanaagsan. Hawshii waa socotaa weli ma dhammaan, weli gurmadkiiyaan ku jirnaa, Bakaaraan joognaa, hay'adihi ammaanka iyo kulli degmooyinkii iyo maamulkii gobolka Banaadir oo dhan waa joogaan. Marka waxay faahfaahin intaas ka badanna hadduu Ilaah yidhaahdo waa bixi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cadowga khawaarijta hal meel ha looga soo jeesto hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Gudoomiye, waxaa la baahiyay in hoobiyaal lagu garaacay suuqa. Ma qaraxyaa mise waa hoobiyaal? Maxaa noo xaqiijin kartaa?
Waxba kama jiraan hoobiyaal wax la yidhaahdo laguma garaacin suuqan. Qaraxyo oo maaragta caadi loo waday waaye. Ayadana maaragtay waxyaalaha idin leenaha waa la xaqiijin karaa, laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa wax hoobiye la yidhaha meeshan inuusan ka jirin kuna soo dhicin.
Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Bakaaro.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.